Diyaaraddii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana, wallaahi bilaahi tallaahi dhulkaan soo dhigayna.
Kadib muddo 4 maalmood ah oo wax shacab ah aysan kasoo degin garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, saakay waa uu furan yahay garoonka, waxaana la qorsheynayaa in kontameeye dad ah ay soo degaan, halka tiro intaas leeg ay ka baxaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne, kuwaas oo ku wajahan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa soo idlaatay muddo 4 maalmood ah oo gudoomiyihii hore ee gobolka Cali Jeyte Cismaan Bandow dhinaca shacabka ah uu kusoo rogay diyaaradihii ka qaadan jiray magaalada Beledweyne iyo kuwa keeni jirayba. Waxaa xusid mudan in Cali Jeyte Cismaan warqadiisa ay ahayd in madaxda maamulka Hirshabelle aysan imaan karin magaalada Beledweyne, waxaana xusid mudan in madax uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, xildhibaano iyo wasiiro ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Muddada 4ta maalmood ah ee xayiraada dadka shacabka ay ka saarneed inay ka baxaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne, dhibaatooyin kala duwan ayaa jira. Dad waxaa jira xaalada caafimaad dhakhaatiir ugu socday magaalada Muqdisho, balse xanibaada lagu soo rogay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif saameyn ay ku yeelatay. Waxaa saaka dib u howlgalaya inta badan shaqaalihii ka shaqeyn jiray garoonka, gaadiidkii dadka shacabka halkaasi geyn jiray, kuwii kasoo qaadi jiray iyo guud ahaan ganacsigii koobnaa ee ka jiray gudaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne oo 4tii maalmood ee lasoo dhaafay hakad uu ku yimid, maadaama dadka ugu badan ay wax iibsada yihiin shacabka ka dhoofa ama inrada ka baxa ama kuwa kasoo dega garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyihii hore ee gobolka Cali Jeyte Cismaan oo tan iyo markii xilka laga qaaday olole siyaasadeed oo maamul ka madax banaan Hirshabelle uu markaasi ku dhisay ka waday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka, ayaana la ogeyn tallaabooyinka xiga uu qaadi doono marka laga yimaado amarkii uu soo saaray ee dhaqan gale ee ahaa xanibaadii lagu soo rogay dadka shacabka ee ka baxa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne si maalinle ah. Sidoo kale arrintan waxaa aada uga walaacsanaa madaxda shirkadaha ee diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo shaqadoodii hakad ay ku timid maadaama dadka ay u shaqeynayaan shacabka, shacabkiina loo diiday in gebi ahaanba ay ka baxaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Saakay garoonka waa uu furan yahay, waxaana soo degi doono diyaarado, kuwo kalena waa ay ka duuli doonaan. Lama oga xaalka siduu ku dambeyn doono ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka waa cakiran, waxaana tani u muuqanaysaa in dowladda dhexe ay dusha ka eeganayso isqaqabsiga ka dhex jiro gudaha maamulka Hirshabelle, si gaar ah maamulka gobolka Hiiraan. Gudoomiyihii lasoo magacaabay Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa isaguna ku sugan magaalada, waxa uu kulamo la qaadanaya gudoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo saraakiisha amnigu ah. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle xilalka ka haya inta ugu badan waxay taabacsan yihiin gudoomiyaha cusub, iyaga oo sistamka dhinacaasi raacaya maadaama maamulka Hirshabelle ay ka wada tirsan yihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.